Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa shirkadda dhismaha Kulmiye si rasmi ah ugu wareejiyey qayb ka mid ah lacagta dhismaha wadada Jaalisiyaad oo dhex marta degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley, lacagtaas oo ay iska kaashadeen bulshada labada degmo. Munaasabadda lacag wareejinta ah waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Wadajir, gudoomiyaha degmada Dharkeenley, gudoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddiga dhismaha wadada Jaalisiyaad. Lacagtan uu maamulka gobolka Banaadir sida wadajirka u wareejiyey waxaa ka mahad celiyey xubin ka mid ah shirkadda Kulmiye oo ah shirkadda dhisaysa wadada dhex marta degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir ee lagu magacaabo Jaalisiyaad.
Waxaana caawa ka guddoonnay lacag gaaraysa 410,000 oo ay ka kala timid oo doolar oo ka kala timid labada degmo oo Wadajir iyo Dharkeynley. Annagana ka shirkad ahaan, insha Allah, shalayna waan howshii waa wadna, waana sii dhammaystiraynaa. Bacdal iidna, insha Allah, waa lasii bilaabaa shaqadii. Dhammaanna waa u mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay lacagtaas.
Gudoomiyaha degmada Dharkeenley, Mudane Guhaad Sheekh Xasan, oo ku hadlayay codka maamulka labada degmo, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Waxaan caawa wareejin doonaa, hadduu laa yidhaahdo, lacag gaarayso 410,000 oo doolar, taasoo laga soo kala aruuriyey degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley. Dharkeenley waxaa laga soo aruuriyey 250,000 oo doolar, halka degmada Wadajirna laga soo aruuriyey 160,000 oo doolar, taasoo wadarteedu ay tahay 410,000. Runtii shaqadaas kuma imaan ciyaar, waxay ku imaaday iyadoo maamulada labada degmo iyo shacabkaba ay aad u wada shaqeeyeen si loo gaaro hadafkan caawa aan u taagannahay, iyadoo inta dhimanna aan rajeynayno in uu insha Allahu tacaala inoo dhammaystirmo.
Gudoomiyaha rugta ganacsada Soomaaliyeed, Cabdikariin Gabeere, waxa uu tilmaamay in ganacsada Soomaaliyeed ay had iyo jeer diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarinta caasimadda.
Runtii waxaan leenahay diilo cusub waaye, annagana waxayna gelinaysaa kalsooniyayna gelinaysaa. Awal wax badanaan annagii gobolka Banaadir iyo dowladda dhexaba iska kaashanaynay inaan waddooyinka qaar wax ka qabanno, laakiin dadweyne na kaashado ma arki jirin. Alxamdulilah, caawa waxaan haynaa dadweyne na kaashanaya oo labadan degmo si gaar ah isugu xilqaamay, ana aragnay hadda culayska ay ku haysay iyo faa'iidada ay u keeni karto waddada. Marka waxaan leenahay labada guddoomiye degme iyo guddigii la shaqaynayay oo kala shaqaynayay, maxaan ku irahdaa, ururinta dhaqaalahanba iyo intii bixisayba, aada u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, Marwo Basme Camri Jaketi, ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadashay.
Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad ilaashataan, inaad nadaafadeeda ilaalisaan, sidii isha saxarta loogu ilaalinayna ugu ilaalisaan, inaadan ogolaanin in biyo wasaq lagu shubo, inaadan ogolaanin in wasaq lasoo dhigo, nadaafadeeda aad kaalin weyn ka qaadataan. Dadka guryahooda weli ee laamiga saaran yihiin mas-uuliyad gaar inaad iska saartaan. Annagana maamulka gobolka Banaadir waxaan diyaar idinla nahay inaan idin garab siino, inaan idinkala shaqayno nadaafadda.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Faarax Cabdi Diini, waxa uu ugu baaqay bulshada caasimadda ku dhaqan in ay door muhiima ka geystaan dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho si ay u hagaagsanaato isku socodka gaadiidka iyo bulshada.
Caan waxaan rabaa fursaddan aan kaga faa'iidaysto shacabka magaalada Muqdisho dhan inaan la hadla rabaa. Wadajir Dharkeynle keliya la hadla ma rabo. Waxaan rabaa shacabka magaalada Muqdisho, waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaaladan Muqdisho adigaa ka dhigi karo magaalooyinka sida Istanbul iyo Washington, New York iyo Dubay oo kale adigaa ka dhigan karo. Runtii magaalooyinkaas intaa dowladda shisheeye u imaadeen uma dhisin. Annaga qalbigeena waxaa ku jira dowladda shisheeye inay wax noo dhisaan, laakiin waxaa ogaataan laamigan hadda lacagta la aruuriyey oo aad u jeedaan oo aan isleeyahay 10% keliya dadka laga qaaday. Ma isleedahay haddii shacabka labadan degmo ay lacagta si sax wada dhiibi lahaayeen, waxaan isleeyahay magaalada Muqdisho wada dhisi kartaan. Marka ka warran haddii magaalada Muqdisho oo dhan ay maarata sidaan isku xilqaanto, ay lacaga wada aruuriso, ay magaaladooda diyaar u noqoto inay dhisato? Magaaladan qof kale ay sugaysa ma laha, adiga ku sugaysaa. Haddii Bakaaro noqoto, Suuqbacaadana, suuq kasta, suuqa Madiina, meel walbo, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waddo kasta u baahan yahay. Maalin Kaaraana aadaysaa, maalin Howlwadaag aadaysaa, degmo aada tegin ma laha. Marka shacabka Soomaaliyed waxaan ka codsanaa runtii, maadaama aan aniga qaabilsanahay howlaha guud oo ah qaybta dhismaha ugu muhiimsan gobolka Banaadir, waxaan idinka codsanaa magaalada inaan dhisanno.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ka hadlay ahamiyadda dhismaha wadadani iyo sida ay bulshada qaybta uga yihiin.
Gobolkan Banaadir degmooyinkiisa dadku waa ka kaceen, laamiyay dhisteen, bulshadii ayagaa dhisatay, iyadoo weliba aan rugta ganacsiga iyo maamulka gobolkuba $1 ku bixin, ayagaa dhistay. Marka dadkaas aad la mid tihiin, qof idin dhaanta dhaqaalahaanna ma jirtee.
Dad iska dhiga oo hawsha sii wada haddii Alla idmo. Waxaan idinkaga fadhiyaa isgoyska Xoosh oo laamigaana uu gaaro. Waxaan rabaa mid kale inaan idin xasuusiyo. Waddada laamiga ah oo quruxda badan waa niyad jabnaa runtii markaan aragno ayadoo ciid iyo qashin ay ka buuxaan. Waxa waddada burburiyana waa iyaga, ogaada. Markay waa ka taxadirnay in waddada biyo fadhiistaan. Inta hadda la dhisana ma fadhiisano, waad aragteen. Meel biyo fadhiisteen haddaad aragteen adigaa ii sheegi doon. Laakiin haddaan waddada la hagaajin, waddada waa burburaysaa. Meeshaas markay biyuhu fadhiyaan, jaygaas iyo laamigaas iyo waxaas qoraxdu ku dhacdo, qoraxda kuleelkeeda uu ku dhaco, waa dhalaalayaa, waa fuqaa, baabuurtana ay ku socoto. Marka burburkii waa soo noqonaya, sida meelaha qaar aa ka aragteen oo ay daliil cad u tahay Buuluxuubey, meesha masaajidka oo ku beegan warta waatay burburtay oo hadda aan mar dhow aan dib u dhisnay. Marka haddii biyuhu ay fadhiistaan laamiga ee baabuurtu isticmaasho, waa jabaysaa. Waa ka taxadarnay marka in waddooyinka aan dhisno biyo ay fadhiistaan. Marka ciidda iyo qashinka inaa ka dhowrtaana laydinka rabaa oo wax walba degmada meesha uga aadan ay nadiif ka dhigto laamiga.
Nuur Siciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.